Gadoomiye, ani askari baan ka ahay, ani waxba ma dilin. Ani wax ma dilin, askari baan ka ahaa. Al-Shabaab aan ka tirsanaa. Gadoomiye, saad ogsoon tahay, qofka markuu askari yahay waa un amar baa la siiyaa, amar ku shaqeeya. Marka askari Al-Shabaab ka tirsanaan ahaa, laakiin ani gacan ma aan lahayn, waxna ma aana dilin.
Kolley taba dee howsha fahansan, anugu dad magaalada kale yaqaano ninka garanayna maanan ahayn. Ya inta xabada lagu dhufto maanan garana. Cabdimaalik sidaa ogteen, kolley taba haddii amba la qabtay, amba hub lagu qabtayba, amba hubkiisa la arkay, anagu baskooladaha aan wadanay iyo Cabdimaalik miduu watay isku mid maysan ahayn. Ani ninkan waxaan wadanay laba makaaruf baan wadanay, laba baskoolada yar yaraan wadanay oo tiiradooduna meel dheer ee dabcan aynan gaari karin. Ninkaana wuxuu watay maskoolad weyn buu watay oo 15 qaadayso oo watay. Hadee isigaana macnaha watay oo shaqada isigaa ku shaqo lahaay. Kolleyta waxa dhacay ma qiyaasi kara, laakiin xabado badan inuu ku riday yaan dareemaya meesha oo ninka uu ku riday. Kabacdina markuu saan ugu soo dhaqaaqay nakeen oo yiri aan luuq baan ka baxnaa.
Saddexda eedeysane, eedeysanaha maqan iyo eedeysanaha koowaad Maxamed iyo Ilyaas iyo labaad marxuumka, sidii warbixinta aan ku helay way wada dileen. Saddexdooduba gacantayna lahaayeen. Mid walbana qorigiisa bistooladiisii waxaa ka dhacday xabado. Dad badan baana meesha joogay. Markii dambena labadan eedeysana lasoo qabtay, ayaga oo mid baa lagu soo qabtay asagoo agab kamida agabkii oo marxuumka yaa jeebkiisa laga soo bixiyey. Nin walbana waxaa maskii bistooladiisa lasoo qabtay, ninna waa lagu qabtay oo markuu gaarigu kusoo dhawaaday buu uu dhacay buu bistooladii meel ku dhacday, waa lasoo qaaday bistooladiisa, xabadaha ka dhacay. Raggana waxaan maxkamadda horkeeni doonaa raggii oo soo qabtay. Meeshaasna kumuusan ridin. Ninka kaletana bistooladiisa meel buu kusii tuuray, ayadana waa la keenay, xabadaana ka dhacay. Dadkii goobta joogayna waxay noo xaqiijinayaan oon maxkamadda horkeeni doono in ay saddexda eedeysanaba ay gacanta wada lahaayeen.
Shilka macnaha markuu dhacay intuuna dhicin horteed saddexda jeer ninkaan waa imaaday maalintaas, maalin Arbaca oo imtixaanka noogu dambeeya.
Aniga waxaa markhaati ka ahaa keliya gurigu noo imaaday Cabdullaahi uu sheegay 6 saac ilaa iyo 7 saac meelaa iyadoo ay tahay, laakiin subaxii hore dee Cabdullaahi meeluhu maraayay iyo cidduu la socday iyo cidduu la kulmay aniga war uma hayo, aniga lama soconin, laakiin guri aniga aan joogay intuu falka.
Adiga meeqa saaca ku yimid?
6 saac bar ilaa 7 saac meelaha noo imaaday.
Macni 6 saac bar ilaa 7 saac.
Haa. Ayadana falka ma dhicin.
Meeqa saac aad kala tagteen?
Markuu falka dhacay un baan kala tagnay oo ani laysoo.
Markuu falka dhacay meeqa saac bay ahayd?
Hadii 8 saac meelaha fila.
Labadaa nin ee markhaatiyaasha ah oo maxkamadda la keenay oo aada maqlaysay waxay kitaab ku mareen saddex jeer inaad iskuulka Ganaana imaatay. Iskuulka Ganaanana ku jiray Sheekh Dalab. Sheekh Dalabna macnihi wax hal saac iyo bar ka yar kabacdi ay tiisa gashay oo uu dhintay iskuulka Ganaana. Marka saddexdaa jeer maxaad iskaga difaacaysaa markhaatigaas?
Bismillah. Horta markhaati waa shay min diina. Nimankan waxaad moodaa inaysan aaminsanayn inay dhimanayaan. Marka waxaan ka wadaa, maadaama xilliga uu sheegay ay dhaheen 5 saac, horta ninka dambe gaariga aan watin ma aha madow iyo buluug iyo madna ma aha kalarka, horta been buu ka sheegay. Waxaa kaloo soo haray, muxuu ahaay, xilliga ay sheegeen oo 5 saac ah, waxaan xeer ilaalinta horteeda ka sheegay iyo maxkamadda horteedaba in 3 saac iyo bar ninka aan israacnay oo Cilmi Cali Maxamed la yidhaahdo oo askari Jubbaland ah, airport ka shaqeeya, in aana hal daqiiqa meel la kala aadin aniga asaga ilaa inta falka xilligu fal ka dhacay meeshaan isla imaano. Waxaa kaloo intaa dheer ayadana in salaada aan guri ku tukaday aniga.
Gadoomiye, ani askari baan ka ahay, ani waxba ma dilin. Ani wax ma dilin, askari baan ka ahaa. Al-Shabaab aan ka tirsanaa. Gadoomiye, saad ogsoon tahay, qofka markuu askari yahay waa un amar baa la siiyaa, amar ku shaqeeya. Marka askari Al-Shabaab ka tirsanaan ahaa, laakiin ani gacan ma aan lahayn, waxna ma aana dilin.
Kolley taba dee howsha fahansan, Anugu dad magaalada kale yaqaano oo ninka garanayna maanan ahayn. Ya inta xabada lagu dhufto maanan garana. Cabdimaalik sidaa ogteen kolleytaba haddii amba la qabtay amba hub lagu qabtayba amba hubkiisa la arkay, anagu baskooladaha aan wadanay iyo Cabdimaalik miduu watay isku mid maysan ahayn. Ani ninkan waxaan wadanay laba makaaruf baan wadanay, laba baskoolada yar yaraan wadanay oo tiiradooduna meel dheer ee dabcan aynan gaari karin. Ninkaana wuxuu watay maskoolad weyn buu watay oo 15 qaadayso oo watay, hadee isigaana macnaha watay oo shaqada isigaa ku shaqo lahaay. Kolleyta waxa dhacay ma qiyaasi kara, laakiin xabado badan inuu ku riday yaan dareemaya meesha oo ninka uu ku riday. Kabacdina markuu saan ugu soo dhaqaaqay nakeen oo yiri aan luuq baan ka baxnaa.
Labaad maanta intaasuu noogu egyahay, waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.